Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Itoobiya waxba uma diidanin, walaalaanu nahay, baddayda waanu u ogolnahay, xeebteeda inay yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga hay soo marin.
Waa been, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yidhi.
Hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay, nin waloo yidhi wax walba aynu gutana ictiraafka, waayo mar haddana lagu leeyahay anaa kula ku xukuma, dee waxaynu egnaa nooma yaallo. Wadahadal iska daaye, salaanta inaan iska qaadayn nin kule anaa ku xukuma ku yeeranaya, maxaa ku salaama?
Xasuustaa ma xiriirsho. Qof xusuusanayo, gocanayo, tabanaya wixii shala dhacay, sanadkii hore dhacay, ee maxaanku rahdaa aabbihii intuu noolaa ama awowihii noolaa dhacay ee looga sheekeeyey tabanayo mar walba, waxa dhaafa waxa soo socda. War dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday ku shuuray dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagga ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa. Aan kala tagno daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay.
Haddaba horta ninka ina sheeganaya waa ninkaa adduunka oo dhan ku kiciyey. Jimciyadda waxay ahayd ururka islaamiga, 54 dowladood, Carabta, maxaan ku dhahdaa, Afrika in badan oo Maraykan kastoo laga diiday shirka Afrika ee ku musanaabayay haddii la MOU-ga la ogolaado Soomaalida, shanta Soomaaliyeed baa hubka qaadanaya oo Ashaab baa lala dagaalamaya, la wadagelayaayo waxaa loo dagaalami doonaa Muslim iyo gaalo, oo Itoobiya oo dowlad gaalo oo Christian ah ayaa waxaa la dagaalamaya Soomaalida oo Muslina. Hurdaayow toos dheh Xasan Sheekh, waana professor.
Dowladda Itoobiya dekadaan rabnaa dhahda, iska ilow sheekada ah saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaalida waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsigaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaay mitir ha ahaado haddooda. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal.
Maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aanay weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaara, Baydhabena waa mid gaaroo ma fargelin karo, Jawharna waa mid gaara, Beledweyne waa mid kale, Boosaaso waa Garow waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku xeeyey. Somaliland 34 sanay kale maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad.
Laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa oo aan ahayn aan kala tagno. Kuwa aan arkaynin wanaaggaas iyo hor u socodkaas Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay hor u socotay, kuwa aan arkayn baabuurka magaalada Muqdisho maanta ka baxa 800 900 oo kilomitir oo nabada argagixisa aanay joogin, khawaarij ka talinaynin, isbaaro iyo maxaanka tuug jidka u taagan aanu jirin, Marayo ee tegaya aan u jeedin, kuwa heybaddaasi ay noola adduunku dhan nala aqbalay aan u jeedin. Waxaan leenahay Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan Allah waafajiyaan leenahay, waa u ducaynaynaa.
Waa laba, dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah inay hayso weeye. Dhaqaalaha sanadkan miisaaniyadda Xamar miisaaniyaddeedu waa 1.8 bilyan baan u malaynayaa dollar. Halkaa bilyan markaasi xagguu ka yimid? Waaba dowlad jirtee dee ilaanu xaqiiqada la egaadee waa sax, waa dowlad dhaqaale haysata oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo wax wada. Dhaqaalaha 97,350,784 dollar miisaaniyaddiisu. Miisaaniyadda 70% waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo weliba aan muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, kristiyaanatiga iyo ta Yuhuudda iyo ta majuusiga iyo taan cidna ogaane waadadu naga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70%. Waxaa u soo haraa waa 30%. 30% waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxoogay milyan bay noqonaysaa. Ilama aha iminka siday u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan, oon isleeyahay kuma filla malaha bilyankuba, iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u hoydo. Waatuu Farmaajo ku caayi jiray isagu wuu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. Dee bal adigu Jawhar seexa Xamar haddaanad seexan karaynin baan leeyahay. Waa 300 iyo tobanka meel mare.
Dunida maanta nool ee caalamka ah waxa ay noo oggolaatay iyo qadarinta iyo ictiraafka iyo wanaagga iyo maxaanku idhahda xushmada aan ka mutaysannay maanta kuwa ayagu aan oggolayn Soomaaligana ah. Waa maxay micnaheeda marka la cunaqabataynta hubka waa dowladda Soomaaliya waa laga qaaday? Macnaheedu waxa waaye dowlad mas-uul ah ayaa dalka Soomaaliya ka jirta waaye. Waa maxay marka la yidhaahdo deynti waa laga cafiyey Soomaaliya? Micnaheedu waa ictiraaf dowlad shaqaynayso oo instrumentskii ama aaliyaadkii dowladnimadu ay u shaqaynayaan ayaa dalka Soomaaliya ka jirta waaye. Waa maxay marka nala yidhaahdo, nala oggolaado, nala aqbalo, ku soo biira suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika ee 7 waddan iyo dhowr boqoloo milyan oo qofood ay ku midaysan yihiin, walaalayaal nagu soo biira markana la yidhahdo, maxay tahay macnaheeda? Dad naafac ah oo wax anfacaya oo wax lagu darsado waxna ku soo biiri kara dadka ayaa tihiin waaye. Ictiraaf, aqoonsi, aqbalaad waaye. Ninka aan maalinna aanan bogaadinoon jeclaysaninoon ummadda Soomaaliyeed hambalyayninoon dhihin guulaan gaarnay, adduunyadiina meeshii aan xaqa u lahaynay ayaan ku noqonnay. Waa maxay micnaheeda in 15-ka kursi ee UN Security Councilka ka tirsan inaan fadhiisanno, Soomaaliya ay fadhiisato? Micnaha ay leedahay ma dhadhami karnaa in nagu aamino oo 170 iyo maxaan ku raha intaasoo cod oo golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay noo codaysay Soomaaliya meeshaas way mudan tahay, wayna ku habboon tahay, wayna ka bixi kartaa inayna tiraahdo.